Dee dalku dowlad buu leeyahay, salaadiini ma xukunto. Soo maad garanin inay salaadiini ka hadasho oo ay degdegto? Aad baa naga xumahay. Midda kale, dadka Xamar lagu dilay, dee Cabdinaasir kowka ma aha, inantii Ikraan meeday? Hadduu oday dhaqameed talo wax ku gaarsiinayo, Laascaanood meeday? Ya intay dagaal ummadii geliyeen ayay markii dambena guur u garwaxsadeen. Hablo yaryaroo wada candha digrabaysaa isugu rogrogaanoo wiilalbaa u dhashay. Ma warbaad ka haysaaboo caloosha loogu sida? Anigu imika dadkan u xidhxidhan Soomaaliya ee loo haysto dilkii Cabdinaasir, dee eeg, annagu kuma daafici karno. Reer Somaliland bay haayeen oo aqal bay la gelayeen, waayo midnimadii Soomaaliya halkaa u tageen iyagu. Haddii ay iyagu dileenna, annagu dembigaa markhaati kama nihin. Waxaan lagu yidhaha 4.5, labada kursi ee u sarreeya waa Daarood Ismaaciil Jabarti iyo Hawiye Irir weeyaan. Labadaasa isu dhaafdhaafa. Adimaad ku fadhiisataa? Haddaan nebi noqda maanta kuma fadhiisanayo. Wuxuu yidhi dad lurkayga jecel baa inta haddii laysu dayn labada yada tala ma laalanteen. Dad lurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan. Waxaan hubaa haddii Soomaali laysu dayn lahaa, col ma nihine, nabad baanu nahay. Siyaasaddana waa lagu kala tagaa. Shan dowladood baanu samaysanaynaa.
Salaamun calaykum min rabbi lwuduudi waalkaram. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare, barbarkayga waxaa fadhida Maama Faadime Ibraahim ood aalaaba kala socotaan Horyaal TV falanqeynta siyaasadda guud ahaan caalamka, gaar ahaana tegeeska iyo tegeyga Soomaalidaba. Ugu horreyn, Faadime, kusoo dhawo Horyaal TV. Marxuum Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable saaka waxaa ka hadlay geeridiisii ama kiiskiisii sulaadiintii Somaliland. Dhawaanna waxaa kasoo qortay xaaskiisii qoraal kasoo qortay Sucaad. Bal hadda kiiska Allah u naxariista Cabdinaasir Muuse Dahable iyo waxaad kala socotay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Cabdinaasir Muuse Dahable, alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xaaskiisuna ina ka hadashay anigu waan maqlay. Hase noqoto, horta wasiirka warfaafinta ayaa ka hadlay oo si mug iyo miisaan loola hadlay. Midda kale, waxaad ogaataa dee dalku dowlad buu leeyahay, salaadiini ma xukunto. Soo maad garanin inay salaadiini ka hadasho oo ay degdegto? Aad baa naga xumahay. Midda kale, dadka Xamar lagu dilay, dee Cabdinaasir kowka ma aha, inantii Ikraan meeday? Maad ogtay meel alla meel lagu tiriyey? Midda kale, anigu imika dadkan u xidhxidhan Soomaaliya ee loo haysto dilkii Cabdinaasir, dee eeg, annagu kuma daafici karno. Reer Somaliland bay haayeen oo aqal bay la gelayeen, waayo midnimadii Soomaaliya halkaa u tageen iyagu. Haddii ay iyagu dileenna, annagu dembigaa markhaati kama nihin. Haddii aanay dilinna oon iyaga loo adeegsaninna ama aanay sidooda u maaginna oo cid kale gacan kale u ku baxayna, annagu markhaati kama nihin.
Laakiin waa dhalintii reer Somaliland.
Dhalinyaradii reer Somaliland hadday yihiin, waxa weeyaan maan aanad lahayn miyirkiisa laysma saaro. Waar qofka fayowa suuqaa jooga da cidina ma qabsanayso, laakiin dadkii aqalka la gelayay aweeyaan dadkan xidhanay. Soomaad garan? Taana waa sharci in la baaro, waa muhiim. Hooya inta inanteedii dishay sariir hoos gelisay oo dadka lahayd la baara. Marka haddii la dembigaasi in la baaro ceeb ma aha. Midda kale waxa weeyaan, eeg, madaxa iyo mijaha meel lagama wada dhigo. Dowladda Somaliland iyadaa arrimahan u fara dhuudhuban oo ka hadli lahayd. Waxa weeyaan maanta Cabdinaasir soo noqon maayo, laakiin magdhow baa loo baahan yahay, magtiisi in la bixiyaa loo baahan yahay. Annaga 100 haddii lasoo xidhxidhana, maxaa kasoo 15 noqonaya? Midda kale, hadalka hala kala saaro. Ummadda Soomaaliyeed way fara badan tahay. Hargeysa way ku dhan tahay oo adogta shantii Soomaaliyeed cidi kama maqna, naf iyo maalba way ku nabad qabaan, meel walbana way wada joogaan. Dusha kama saari karno de oo Soomaaliya wax yeeshay ma odhan karno. Annaga shaksiyaadka uu dirtay Xasan Sheekh iyo dowladdiisaanu u haysanaa, taas mooyaane cid kale uma dacal saarayno. Marka labaad, waxaad ogaataa edo waraabihii dadka cunayey ee suuqa ka urursanayay ee intuu ceelka jacaylka geynaya habeen walba intuu dilo ku tooganayay oo ku dhex ridayay, waa tii Ilaahay beeciyey ee ayaan dhaweed ceelkii dadka deegaanku iska dabooleen, ee markuu Abuukar Axmed Daabax la dul tegay ee meeluu ku ridan waayo kii daafada kusoo dul togtay kaga yimid. Soomaad garan? Maanta waxaan leeyahay horta hooye qaali, adna kacoo inantaadii halkaa magteedii ka raadso, waayo inantii Ikraan ceelkaasay ku jirtaa, meel kale loo raadin maayo. Madax iyo mijana waa tii aad arkayse dunida la isugu maray. Soomaad garanin? Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland waa dowlad baynu nahay cisi leh oo sharaf leh, oo dowladnimadu ta adiga dee lagugu qadariye maha, wataad isku qadariso. Waa adiga arkaya walaalaheenii Soomaaliyeed, Ilaahay kadeedka ha ka dulqaadee, maanta Aqoonsi bay haystaan, laakiin waxay la dhiban yihiin sharciyadii watii dadka dadkii hoostooda laga urursanayo ee la dilaya ad arkaysaan. Marka Cabdinaasirna dadkaasu ka muuqda, waxba saa ha ii soo eegin. Qof reer Somaliland oo isagu midnimadii Soomaaliya halkaa u tegey oo ku shaqo tegey oo ku saxeexo ku dhaartay inuu Soomaali biila yahay, daaba Soomaali biila baanay, laakiin waxa iga gaar baanu leeyahay. Midda kale, anu waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, walaalo, maanta dowladda Soomaaliya waa dowlad sharaf leh, Xasan, oo dowlad sharaf leh iyo Soomaaliya u dhisan, waa dal walaalaha iyo sharaf leh. Annaga reer Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ha noo aqoonsadaan bal inaanu maamul goboleed nahay. Dowlad iska daa, maamul goboleed una noo aqoonsadaan. Waxaanu arkaynaa afka waa laga meermeerinaya gobolada waqooyi. Sawtaa magac lala wada baxay, maxaa magacayga loo qadarin lahay? Aniga kii ku cadhoonaya, kii ku miyir qabaya, waxba igama khuseeyaan. Soomaad garanin? Haddaad dhimasho ila jeceshahay, bilood adigu hortay dhimatay leen. Maxaan ku idhahday? Qofna geeridiisa lama damaanad qaaday. Dhib kale haddaad ila jeceshayna, armo hortaa kugu dhaca, waxa hortay kugu dhaca. Waxa weeyaan anigu ummadda Soomaaliyeed wanaag baan la jecelay. Dadka Soomaaliyeedna waa dad 98% gob ah. Soomaad garanay? Ma wada eedayn karno. Kun goor baan kuugu celinayaa, haddaad su-aali weydiinaysa aday ku tahay.
Way Faaduma, hadalkaaga waxaa laga dhadhansanayaa adiga oo dhaleecaynaya sulaadiinta Somaliland saa ka hadlay. Sulaadiinta adiga maxaa kugu diray?
Salaadiinta aniga afka hay gelin, layguma dirin. Aanu habka dowladnimaha la maraan leh oo waxa wey inankani dowlad iyo dad baa meydkiisii keenay oo halkan ku aasay, dee dowladda ha looga dambeeyo. Midda kale, oday dhaqameed lama wada eedayn karo, in badanoo wanaagsan baa ku jirta. Dumar lama wada eedayn karo, in badanoo wanaagsan baa ku jirta. Rag lama wada eedayn, nin walba waa saas oo kale. Laakiin hadda ogow, hadduu oday dhaqameed tale wax ku gaarsiinayo, Laascaanood meeday ya intay dagaal ummadii geliyeen ayay markii dambena guur u garwaxsadeen. Hablo yaryaroo wada candha digra bay saa isugu rogrogaanoo wiilalbaa u dhashay. Ma warbaad ka haysaaboo caloosha loogu sidaa boqolaal wiilala intay goblameen dhan walba ay ku rogmadeen ciidanka Somaliland iyo shacab iyo jabhadda ayay maanta waalidiinta guryo dhan baa madow oo dam ah. Samaad garanay? Iyaguna guur bay u garwaaxsadeen. Waayo odaygaad ii ammaanaysaa. Ma waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, war haddaad doonaysaan intaa inaad dhigataan oo dhiiqaad cagaha la gashaan oo ku dhammaataan, dee sida doontaan yeela. Oday dan la raaca oo naag dan le raaca. Waryaahe, miyaanad ogeyn gabadhii saa dhexda u xidhatay? Tallaayey, waxbaa iga maqaney, maantaan ciilbaxaya dagaalamee. Ragga dhiigoodii markuu isgaadhay ayay muddo soo qaadatay, dhaawicii ku qalqashay. Markaasay dhiiggiisaa intay isu marmarisay ayay tidhi, macaan ku iraahdaayey haddana walaal, ma annagaa dowlad noqon karna? Wala dadkan waa dad waalwaalan, annaga hana loo taliyo, dowlad ma noqon karne. Naage waa taa.
Yaad uga jeedaa Hadalka yaad uga jeedaa?
Naagtay doonto ha noqoto. Wax ma kuu sheegaa? Naagi intay dadka dagaal geliso, hadday wax ka maqan yihiin, buuggeeda intay la soo akriyo, wiil cad dhuc kamay siiseen dee tiyo geesiyo dhammaadeen oo salli mooye sariir ma laha ah oo abti mooye adeer ma laha ah. Maxaad aniga iiga sheegaysaa? Waa war Soomaali haddaad wanaaggeeda ka hadasho oo tidhaahdo war wixii idinku idin dilaya anigayna ha noqoto, iska kaayo qabta, dee cidi ku maqli mayso.
Fiimo qoy ma fiimo qoysad ku dhawaadaysaa, Faaduma?
Annaga magaxa noo soo qaadan, magaxa noo soo qaadan. Tii shalay toola lahayd, walaalo, markan Laascaanood dhisnay garbaha ay xanuuni jiro, culays bay saarna, maantana waxaa soo dhiigoo dhacay, yacni habi ahay junuud ooman oo waxaa ku jirta. Maxaan ku rahday ooman? Midda kale adaan ku weydiinayaa, naagta reerkii qabay ee ka caruura dhalay ee jirhkeedii muudsaday, waxaad aragtay u quudhaysay, googoynaysay, caayaysay. Daaroodna waxba uguma filla, Isaaqna waxba uguma filla, Hawiyana waxba uguma filla, walaa kaana aniga soomaad garan. Waraabo waa shay baa loo yaqaan. Ha noo sheegin haddaad adu doonya u qaatayna. Anuu dadkana la hadlaya, inta hadhay baan la hadlaya, inaanay maranin oonay maalaayacni ku dhiman oonay ulad oday cumaamad leh oo iska hadlaa iska raacin. Dayn badan oo wanaagsan way ku jirtaa oo naag waalan oo masayr madaxa ka qaaday kalow aniga ay tahay inaanay dhegaysan ee dantooda raacdaane. Su-aali weyda, haddii kalena nabadgelyo.
Way Faadimo, bal hadda kiiskaa laakiin iyo halkuus kugu soo biyo shuban doono aragtidaada.
Kiiskan aniga ha igu wareerin. Anuu inanka Xamar miyaan geeyo? Waryaa, dadkii Xamar tagay bay ka mid ahaayeene, midnimada Soomaaliya u shaqo tegay bay ahaayeen. Haddii halkii ay tageen lagu dilay oo dadka haddaan odhan lahaa kuwayguun baa la dilay, aawe dadkii reer Muqdisho? Abukar Axmed Kaarahayo nin Hawiye abu ahaa, naf iyo maalba waa la israaciyey. Bahalkii cunay baa kana cunay de, oo cid kasta cuntay, waraabii cunay baa cunay. Soomaad garan? Marka afkayga waxaad ka doondoonaysaa inaan dadka Soomaaliyeed aflagaadeeyo. Diiday baan ku idhi.
Diiday baan ku idhi, dowladda Xasan Sheekh ayaale baan ku idhi. Eedda ee su-aal haddaad weydiinaysa kale aday kuu taalla, aniga su-aal kale uma fadhiyo meesha.
Waayo Faaduma, maxaa sababay in kiiskii Cabdinaasir Muuse Dahable, Allah u naxariistay, markuu dhammaad ku dhow yahay, sida ay caddaynayso xaaskiisii qoraalka ay soo qortay Sucaad, in madaxdii kiiska gacanta ku haysa la bedelo?
Dowladda Soomaaliya ee daweyde haddaad adigu la xidhiiri karto, markii ciidankii Soomaaliya ay magaalada Muqdisho sifeeyeen, taliyihii kolkaa ciidanka waday wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Dhega Badan. Markii laysidhi Muqdisho way xorowday baa la bedelay. Soo telefoon kuma socdo shisheeye oo xaggan wadaya xaggan u wadadahaya.
Waayahay Faadimo, waxaan kusii siqnaa guntii iyo gabagabadii waraysigeena. Shirka ka socda Nairobi iyo culaysyada soo waajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad kala socotaa?
Horta shirka, maxaan ku rahdayahay, ka socda Nairobi, nin walba dantiisuu ilaashanaya. Maxaan ku rahaa, madaxweynaha Kenya dantiisuu ilaashanaya. Waxa uu doonayaa inuu sameeyo dekad baa isaga uga kiraysan dee Etoobiya, Laamo la yidhaahdo. Markaa wuxuu la garab dhigaya oo la jaangoynaya dalalka aan badda lahayn sida South Sudan, Uganda, Ruwanda, Chad. Dalalkaasoo dhamme bad ma laha. Itoobiyana de dhammaan xuduudkunba u kala rogrogan. Markaa micnuhu wax weeyaan, kuwaas hadday bad helaanna aadna waad heli, haddii kalena dekadaha ganacsiga ayaa hareerahaagood wax kala deg aad wax kala degaysaa weeyaan. Ujeeddadu waa sidaa, ma garatay? Laakiin Xasan Sheekh culays gudaha aaba haysta. Waxa weeyaan dowladdii isaga ka horreysay ee Farmaajo 2 sano ayaa loo kordhiyo, la yidhi doorasho qof iyo codaha lagu raadiyo. Isaguna maanta doorasho iyo qof iyo coda, qof iyo coda ayaan maanta sharcigii iyo dastuurkii u bedelayaa buu leeyahay. Midda kale, halka su-aal baan ka weydiinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, nin culus baa tahay, nin ehludiina baa tahay, laakiin taasi macnaheedu yuunu kuu saamixin kursiga dadkiina in la cuno. Macnuu run baa sheegaya.
Ood uga jeedid?
Oon uga jeedo, marka la eego waxaan lagu yidhaha 4.5, labada kursi ee u sarreeya waa Daarood Ismaaciil Jabarti iyo Hawiye Irir weeyaan. Labadaasa isu dhaafdhaafa. Adu maad ku fadhiisataa? Haddaan nebi noqda maanta kuma fadhiisanayo. Waxaan leeyahay maanta dee kursigii sare Hawiya ku fadhiya, saaxiib, kursiga beeshiina ilaalite, reerkiina aad ka soo baxday. Maxaa keenay inaad qoorta u dhigato ra-iisul wasaare in madaxweynaha awood loo yeelo oo ra-iisul wasaaruhuna kow keeni karo, kan la weeriyi kara uu noqdo? Maad miyaa lagu soo mooyi meel lagu maydhay? Maanta waxba ku odhan maayo, waayo nin aad wiilkaygii oon dhib la-aan dhalay oo aadan u ixtiraama afhayeen ku ah igaga baxso, wax badan baan ku odhan lahaa. Farxaan Maxamed Jimcaale, Allaha dhowro, ninkaasaa sharaf weyn agteeda kule, kaasaa afhayeen ku ah. Markaa maxaan ku idhahdaayey, adigu bal u fiirsa baan ku yidhi ina dadkiinii shanta gobol ee Afrika, Soomaaliya, Soomaali degtaba ku saydhnaa ee kursigaasi magac u ahaa. Soomaalida Etoobiya gumaysi bay ku jirtaa, oo ta Kenya gumaysi bay ku jirtaa, tas labadan dowladood baa xora iyo Jabuuti. Jabuuti iyadu waa gooni. Adigu kursiga dadkiina ilaali. De anuu kelmad kale odhan maayo, ra-iisul wasaare ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin midun baan odhanaya Xasan Sheekh. Waxaan maqli jiray: xareeda lama wacnaado, abaarta laguma xumaado, adduun xunba maaha guraye, hadduu ku xeel furaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xusuusta lagama goye. Xaggaaga markaan u ciiray waad garanaysaa. Warya, waar shalay bay ahayd wixii Siciidani iyo Axmed Madoobe garbahaaga ku jireen ee ay ku lahaayeen, maxaan ku idhaahday, annagaa kula jirna. Laakiin maanta markaad sharcigii ka baydhay ee tii shalay Farmaajo adigu aad ku diidaysay lagugu diiday, dee ha diidin. War bal tusaale qaado. Farmaajo qoortuu dhigto, wuxuu yidhi: "Waan dhigay doorashadii qof ii codahay, xagga doontaan ii dhaqaajiya." Xilkiisana uu ku waayey, uu kaga tegay. Siciidani sideed nin oo musharaxiin ah kursi la fadhi doon la fuulay. Markuu arkay isagoo shacabkii wata inaan cidi dhegaysanayn, intuu doontoodii la fuulo shandadii saaray ayuu yidhi: "Tiinan raacaya." Dee wax dhegayso oo dadka ha wareerinine. Hal sanaa kuu hadhay marka sharci la yeesho. Adigu Xamse Cabdi Barre, mar kale aan kugu noqdo. Xasan Sheekh labadii sannadood ee Farmaajo baarlamaanku xaqiijiyey buu diiday. Shan qof xukun yaray soo ikhtiraacday oo ah in 3 sanoo muddo kordhina loo sameeyo oo 2026-ka doorashadu dhacdo ayaa la wadaa. Madaxdii maamul goboleedadana waa laisku daba fayliyey marka laga tago Puntland. Soomaad garanay? War nabaday waan xiiqaye. Soomaali ninkii cadhoonayo, anigu waxaan ogahay horta dadka Soomaaliyeed dad goba oo 98% gob ah oo hadba dabayshu dhankay u socoto kula fahmayo, maalin layska farxinayo oo maalin laysqabsanayo oo aad baan ugu faraxsanayna walaalo Soomaaliyeed oo qiimo badan ka dhashay. Laakiin Somaliland markay noqoto naf iyo maalba waad ku nabad qabtaan. Ilaashada aniga fadligayga ku ilaashanina, idinku ilaashada. Soo maydaan garan? Qofka xunna anna wuu ila dhashay, midkana wuu mid kastana wuu ku jiraaye, iyaynaan isu maqline. Dadkii Soomaaliyeedow, salaamu calaykum kun goor. Cabdinaasirna iyagu may dilin dadku dee dowladda Xasan Sheekh baan haystaa, hay wareerinado.
Waayahay Faadumo, guntii iyo gabagabadii baynu ku sugannahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, heshiiskiis fahan ee Somaliland iyo Etoobiya wadagaleen horaantii sanadkan saameyn ayuu ku yeeshay xaaladda geeska ee siyaasadeed. Bal hadda halka uu saldhigi doono heshiiskaasi iyo saameynta ballaadhan ee uu kusii yeelan doono geeska.
Horta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya de waa halkiisii, soomaad garan? Haddii Etoobiya noqoto dowlad iyadu wax gasho wax gudda, Somaliland warkeedii way caddaysay, soomaad garanin? Midda kale waxaad ogsoonaataa, war beesha caalamkay daahaana wareerinina, kaba aanaan lahayn hanoo xidhina haddaydaanna aqoonsanayn. Aqoonsiga ka afka lagaga dhawaaqa un maahe, waa kan maxaan ku rahdaye de tusaalihiisaba aad kuu muuqataa. Waar iminka maayirada adduunkaa shiraya, Somalilandna kuweeda waa loo yeedhaya. Baananka adduunkaa shiraya, dhaqaalaha qaybteeda iyana shirka way kaga jirtaa. Siyaasiyiinta caalamkaa shiraya, Somalilandna way ku jirtaa. De walaal, haddaanan dowlad ahayn kaba aanaan lahayn anoo xidhina. Midda kale, hal aan halkan ka sheega Somaliland, war shaqsi Ingiriisa oo idiin yimid baad hadalkiisa ku dhegdhegtaan oo tidhahdaan wuxuuna yidhi baarlamaanka waxaan horgeynayaa Ingiriiska, aad tidhaahdaan. Wallaahi ilmaha yare 10 jirka ah ee meelaha daasadaha iyo baalashka yar sitaa kelmadda ku yidhahdaa ka muhiimsan Ingiriisku kelmadda ku yidhahdo. Adiga markuu kaa tago, uu xaggaa tago, muxuu yidhahdaa? Soomaaliya Xasan Sheekhow, xuduudkaaga xaqiijide halka uu ku yaallo. Markaasuu Xasanna lasoo boodaa min ilaa law yacado. Marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninkii inta laysku kendirayaa badan, wuxuu yidhi dad nuurkayga jecel baa inta haddii laysu dayn labada yada tala ma laalanteen, dad nuurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan. Waxaan hubaa haddii Soomaali laysu dayn lahaa, col ma nihine, nabad baanu nahay. Siyaasaddana waa lagu kala tagaa, shan dowladood baanu samaysanaynaa. Midda kale, fanaaniinta Somalilandna halkana kelmadu mariyo. Mar haddii fanaaniintu adduunyada way isdhex martaa, way isu tagaan. Ninka lagu yidhaahdo maxaan ku rahdaye, magaciisa muxuu ahaa? Dayax. Weli maan arag 18 May uu calanka Somaliland ka maqan yahay, mar walba wuu huwan yahay. Maalin buu kelmad yidhi oo dhalinyaranimo, isagoo Muqdisho dhex jooga la yidhi da hadal hadal, qof muuqdaa tahay, samaad garan? Kelmadii buu yidhi badda iyadu iib maaha, oo kumanaan reer Somaliland aa lahaa kelmadaasi. Macid baa dhib ugu geysatay? Waxa weeye inanka yara iska hadlay in loogu qiimeeyo reer Hargeysan, gaar ahaan la hadlaya dadka reer Somaliland iskuma wada jiraane. Maxaan ku rahdaa, noo iman maayo, idiin iman maayo, idinkuna ha u tagina de halkii noo idinku fulaato ha idin qaato. Laakiin fanaaniintu waxay qiime ku leeyihin isu tegidda. Imise Somaliland aan u dhalanin oo haddana Somaliland jiritaankeeda jecel? Waxa youtubera miyaanad arag? Cumar miyaanad arag? Aarsame miyaanad arag? Maxaan ku idhahday, Dhagaweyne miyaanad arag? Fikoni miyaanad arag? Miyaan kuu tirin karaya? Maba tirin karaya. Fanaaniinta u haystay ee calayo hadhicin hadhicinta haysta, Fatxiyo Fiska meeday? Xaawakiin meeday? Nimco Dareen meeday? Ma waxaad haysataa reer Somaliland? War dadka jiritaankiina jecelta ha iska didinina, Hargeysana ha idin qaado, jooga halkaa. Anu hadal kale ma rabo. Midda kale, midh baan halkan u sheegaya dadka reer Somalilandna. Waar markaad doonayso adigu inay aad dad doonayso inaad walaag ka samaysato, horta inta kula joogta gurigaaga iyo Somaliland kula joogta nabad ka samayso oo jeclow. Marka dambe Soomaalida kale isjeclaysi, laakiin kuwaaga markaad caro gelisad calooshooda iska goyso, Soomaalida kale isku guriba tiimatiina maxay kugu qaban? Beerkay kaa laagayana waxay ku odhanaya war waa wixii siraha inooga qariya ayaa lagu odhanaya. Markaa Soomaalida oo dhan nin walba gurigaaga horta nabad ka doon, markaa Soomaalida kalena wanaag ka raadi. War nabada hadalka waa ku dheeraaday.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday waraysigeenu la yeelanay maama Faadimo Ibraahim. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar, dhinaca kamarda injineer Cabdiwahaab Qoslaaye. Waxaan kaga tegayaa tan iyo tan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.